Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar oo nooga hadli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi oo Farmaajo oo caawa khudbad jeediyey, iyada oo khudbadani la wada sugayay oo horeyna loo sii shaaciyey inuu khudbad jeedin doono, ayaa sheegay inuu mar labaad u taagan yahay jagada madaxweynaha Soomaaliya oo 4tii sane ugu dambeysay uu soo maamulayay, inuu mar labaad rabo inuu jagada madaxweynaha ku guuleysto. Balse doorashadani ayaa la filayaa in ay dhacdo 15-ka bishan May, iyada oo doorashadani ay marxalado kala duwan oo adag soo martay. Ugu horeyn, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaanan ku dheeraanin khudbadda, ayaa sheegay in ay dowladiisa guulo waaweyn ay ka gaartay 4tii sane, 5tii sane ee ugu dambeysay uu maamulayay. Walow uusan khudbadda ku dheeraan, ayaa waxa uu sheegay in uu mar labaad uu u taagan yahay jagadaasi, uuna wado wadadii isbeddelka socda, sida uu halku dhigga ka dhigtay ololihiisa doorashada. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kale munaasabadda uga faa'iideystay, ayaa sheegay in uu aada ugu hambalyeynayo uuna tahniyadeynayo maalinta SYL oo ah maalin laga sanad walba laga dabaaldego Soomaaliya. Sidoo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay caqabado fara badan oo dhanka doorashada ah, iyadoo doorashada aada iyo aada loolanka adag uu sugayo oo la filaya in ay dhacdo 15-ka bishani May. Dhanka kale, maanta waxaa musharaxiinta u tartamaya jagada madaxweyne ee federaalka Soomaaliya ayaa qaatay shahaadada madax musharaxnimo oo ay kaga qaybgeli doonaan jagada madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah in isdiiwaangelinta ay soconayso ilaa iyo berito, iyadoo la filayo berri ilaa ugu dambeyn inuu qaato Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shahaadada musharaxnimo, iyadoo musharaxiin kale oo fara badanna ay la tartamayaan. Daawadayaal, waxaad ila dhegaysataan nuxurka ama khudbadda qeyb ka mid ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo khudbad jeediyey caawa. Bal ila dhegeysta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka May ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hanaanka doorashooyinka. Sida aad wada og tihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad.
Waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij ama warbixin gaar aan uga hadlaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo caawa khudbad jeediyey. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad janaalkeena subscribe noo saartiin, like-ta, share-ka, commentiga dhiirigelin ayay inoo tahay. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa mar walba ku xirnaashada janaalkeena. Saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulantideena tan xigta, waxaa idin leeyahay sidaasi oo ammaano Allah.